بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, kelmadeennu waxay ku saabsan tahay annadaru ilaa cawaaqib addunuub wa aahaaruha sayi'a fi ddunya waalaakhira cala alafraadi waalmujtamicaat. Addoonku inuu eego oo fiiriyo aadna uga fekero cirib xumada dembigu leeyahay iyo raadadka xunxun ee ka dhasha adduun iyo aakhiraba. Qaala tacaala: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس وليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Wuxuu Ilaahay leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri, dhulka baadiyihiisa iyo magaaladiisa waxaa camimay oo gaadhay oo daahiray fasaadkii. Fasaadka waxaa laga wadaa waxyaalaha nolosha bini aadamka dhiba, dhibaatooyinka caamka ah, dhibaatooyinka abaaraha, cudurrada, colaadda, cayrnimada, faqriga, dhulgariirada baa ka mid ah. Maxaa fasaadka keenay? Bimaa kasabat aydi nnaas, dadka gacmahoodu waxa ay kasbadeen oo ay shaqaysteen ayaa keenay. Maxay tahay xikmaddu? Waliyudiiqahum, Ilaahay inuu idin dhadhansiiyo, bacda aladii, kii qaarkiis, camiluu, ay sameeyeen ayaa la doonayaa in la dhadhansiiyo. Kulli maaha, kulli aakhiray jirtaa. Maxaa laga rabaa? Lacallahum yarjicuun, inay soo noqdaan oo qaladka ka noqdaan oo qallooca iska daayaan ayaa laga doonayaa. Raadka ay macsiyadu adduun iyo aakhiraba ku leedahay waxaa ka mid ah: kow, xurmaanulcilmi. Haddii dembigaagu bato, waxaa lagaa xirmaaninayaa, waxaa lagaa celinayaa, waxaan u suurtoobayn inuu cilmigii barto, ama xifdi Qur-aan ha noqdo ama culuum sharciya ha noqdo, arrintaasi waa ku adkaanaysaa. Imaamu Shaafici shiikhiisii Maalik markuu u yimid oo uu la fadhiistay oo Imaamu Maalik uu arkay maskaxda iyo garashada iyo caqliga iyo dikaaga ka soo baxaya ama ka soo socda, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: araa ana Allaha qad qadafa fii qalbika nuuran falaa tudfihu fi dunuubi waalmacaasi. Wuxuu yidhi: waxaan arkaa inuu Ilaahay qalbigaaga nuur ku tuuray ee ha ku baktiinin macsiyada madowgeeda. Iimaanku waa nuur, hanuunku waa nuur, macsiyaduna waa daminaysaa. Macsiyadu ummadahay halaagtaa oo baabi'isaa, waxay u keentaa cadaab lagu dabargo'ayo, waxay u keentaa dacfi iyo tabardarro, waxay u keentaa cadowgoodu inuu ka adkaado, waxay u keentaa amni la'aan, waxay u keentaa roob la'aan, waxay u keentaa dhib iyo foodo iyo khilaaf, waxay u keentaa caafimaad la'aan, waxay u keentaa cadaab lagu dabargo'ayo.
Ayna qowmu Nuux? Halkee ku damayeen? Biyaa lagu hafiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa lamaa daqa almaa'u xamalnaakum filjaariyah. Wax alla wixii dunida joogay waa la halaagay. Ayna qowmu Caad? Halkee bay ku damayeen? Yaa ka awood badnaa? Yaa ka hanti badnaa? Waxay gaareen inay dhahaan: man ashaddu minaa quwa, yaa naga awood badan, inay dhahaan ayay gaareen. Ilaahay wuxuu ku sii daayay dabayl kaceysa habeen iyo maalin oo isdaba socota ayuu Ilaahay ku sii daayay. Ayna qowmu Thamuud? Halkeebay ku damayeen? Sayxa iyo qayla lagu dhiftay ilaa ay quluubtoodii dildilaacday markii dambe. Ayna Fircawn? Ciidankii loogaa oo uu adduunyada ku lahaa halkeebay ku damayeen? Baddaa lagu halaagay. Jasadkiisii baa badhaanka la keenay si loogu cibro qaato. Ayna Qaaruun? Maalqabeenkii hantidiisa furayaashoodu jamaacadu ay qaadin waayeen, isaga iyo hantidiisii iyo daarihiisii Ilaahay dhulkuu la jaray. Markii intaasoo ummadaah ee la halaagay, Ilaahay wuxuu yidhi: fakullan akhadnaa bidanbih, dhammaantood waan qabannay, waxaana ku qabannay dunuubtoodii ay shaqaysteen. Ilaahay wuxuu yidhi: fa minhum, waxaa ka mid ah, man, qaar baa ka mid ah, arsalnaa, aanu dirnay, calayhi, korkooda, xaasiban, qururux naara aan ku dirnay. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man, qaar baa ka mid ah, akhadathu, ay qabatay, assayxatu, qayladii, sida leerta mood ku dhacday oo kale. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man, qaar baa ka mid ah, aqraqnaa, aanu hafinay ayaa ka mid ah. Qoloba nooc baa loo halaagay, laakiin waxay ka midaysnaayeen sababta loo halaagay. Kulligeed waxay dunuub ay galeen. Marka adiga og inuu Ilaahay shadiidul ciqaab yahay, duntiqaam yahay, jabbaar inuu yahay, adiga og, sidee baad ku caasinaysaa Rabbi casa wajalla? Sidee ku caasinaysaa adiga og inuu aakhiro caroon doono? Maalinta qiyaamo ambiyadii Ilaahay adduunyada ku doortay ayaa dadku markay ku yidhaahdaan noo shafaaca, waxay odhanayaan: Rabbigayaa maanta waa carooday, uma tegi karno ilaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam laga soo gaaro. Intaasaan odhan lahaa. Marka walaal, waxaan ii dardaarmayaa inaan bishaan Ramadaan ka faa'iidaysano oo aan faraa'idda iyo sunnayaha kulli aan wada ilaalino. Wabilahi towfiiq.